Iyadoo lagu wado in uu berri furmo shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa ilaa iyo hadda waxaa jira hubanti la'aan goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirka. Warar ay heshay Nation Somali TV ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso in uu shirka ka dhaco madaxtooyada, iyadoo aan la joojin qorshihii hore, halka Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay gebi ahaanba diidan yihiin in ay tagaan Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa in uu galabta soo gaaro magaalada Muqdisho si wada tashiyo ugu sameeyo arrintan. Safiirada caalamiga ayaa iyagana dhankooda labada dhinac taleefano kula xiriiraya, iyagoona xoogga saaraya in shirka si habsami leh uu u furmo. Dhanka kale, waxaa weli socda kulamo gaargaar oo u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiinta Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayo shirka, waxaana la sheegaya in dadweyne badan oo taageerayaal iyo siyaasiyiin ay buuxdhaafiyeen hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo u muuqda mid taageero badan ku leh magaalada Muqdisho.